Shalay ama sanadkii hore waxaannu ka shaqaynaynay sidii dalka kani iyo dadka kani ay u gaadhi lahaayeen inay danahooda ka shaqaystaan. Tii aannu u dagaalamaynay oo loo waayey ragga nafaha faraha badan ay u baxeen, taasoo aan ahayn dhinac qudha ee dhinac walba ah, oo dembigeeda uu leeyahay ninkii Somaliland maamulayey ee colka iyo duulaanka ku soo geliyey, Laascaanood ku soo geliyey. Hadday shalay saa ahayd, maantana waxaa laga shaqaynayaa horumar. Kuwii shalay dagaalamayey, xabadda ridayey oo dhallinyarada ahaa, intii ka hadhay baa maantana horumarkii ka shaqaynaysa, oo ay ka mid yihiin kuwan hadda dhinacayga taagan, ay ka mid yihiin kuwa caawana horumarkii ka shaqaynaya, caawa u soo jeeda, doonayana inay waaga ugu berisiiyaan. Horumarku waa noocaa iyo waxal doonitaanku waa noocaa. Taynu u soconnayna waa taa, reer SSC taynu doonayna waa taa. Waxaa dhici jirtay oo aynu ka dagaalannay oo aynu colaadda faraha badan u gallay waxay ahayd haddaaya qof suuqa mari jiray ma jirin. Caawana waxaan ka hadlayaa suuqa bartankiisa oo cid weliba joogto. Maqribka marka laga baxana albaabkaan sii garaaci jiray oo islaanta odhan jiray, "Waa bal sii fur albaabka, hareerahana bal sii eg." Caawana halkaasaan taagna. Ciddii wax dili jirtay oo SSC laysay oo dembiyada dadka gaarka ah ayaan lahayn loo saarayey, caaway caddahay ciddii dili jirtay. Dembigaana waxaa iskale kii duulaanka halkan ku hayey, hoobiyaha ku garaacayey, ee laayey dadka faraha badan ee labada dhinaca ehelkaa isku dilay. Intii halkaa ku dhimatay dhammaantood waxay ahayd dad wada ehla, dhinac kastaba ha ka soo jeedeen. Colaad maanta dhex taallaana ma jirto. Inta hadhay oo colaadda uu ku soo afuufayana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, qof waliba dantiisa iyo deegaankiisa ha ku ekaado, ha ka shaqeeyo sidii uu waddankiisa iyo deegaankiisa u horumarsan lahaa. Markaasaa la isugu imanayaa. Waxtarku ummadda Soomaaliyeed waa ka wada dhexeeya. Aad iyo aad baad u salaaman tahay weriyaha iyo dhallinyarada faraha badan iyo shaqaalaha halkaad ka shaqaynayaba. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadda aad u soo jeedaan dalkiinna iyo deegaankiinnana waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka kordhisaan sida aad caawa u bilowdeen, habeen iyo maalin aad u shaqayn doontaan haddii lahayd.